Nin gobolka Togdheer magac iyo maamuus kule buu ahaa, nin dadka isku wada buu ahaa.
Daa'imo wallahi oo waxaan kaa dalbanayaa caaqilkaa la doortay ee maanta loo dabaaldegay midaan doobin xumo talin, dulmi iyo xumaan neceb, arrimaha ka daacada, tawfiiqna lagu daray, nooga yeel mid daacada.
Marka Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu hawshaa u fududeeyo, isaguna garansiiyo.
Caaqil, waxaan jeclahay inaad noqoto biriishkii isku xidhayey beesha Cabdalla Arab iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, inaad nabadgelyada nagala shaqayso, inaad horumarka beesha nagala shaqayso.
Anigu maadaama ahay xogeeyaha fulinta dowladda hoose, isla markaasna aan ka mas-uulahay shaqaalaha, waxaan markhaati furayaa inuu ahaa nin aamin ah oo akhlaaq leh oo bulsho iskuwad leh.
Reer taariikh leh ayaad ka dhalatay, awowgaa nin taariikh la buu ahaa.
Saddexna iska ogow: guddoon jilicsan, gacan gudhan iyo gareexo.
Sandaladda waa lagu abtirsadaa ee sandaladda layskama sheegto.
Barnaamijkani waxa aynu ku eegi doonaa caleemasaarka Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Aadan, Jiif Caaqil Suufi Hadh oo ka mid ah cuqaasha guurtida iyo hoggaanka dhaqanka ee soo jireenka ah ee gobollada Togdheer iyo Saaxil. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose ee degmada Aamin Cabdilaahi Yaasiin, salaadiin, cuqaal, haween mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan oo ka kala yimid gobollada dalka. Madax dhaqameedkii mudantii dhaqanyaqaanka ahaa ee ka hadlay caleemasaarka ayaa si qoto dheer u sharaxay taariikhda faca weyn ee uu leeyahay hiddaha iyo dhaqanka reer Jiif Caaqil Suufihaadh iyo doorkii ay ku lahaayeen nabadaynta iyo dhismaha bulshada. Madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku adkeeyey jiif caaqilka cusub inuu halkaasi ka sii amba qaado doorkii suluxa, garsoorka, hiddaha iyo isku xidhka bulshada gobollada Togdheer iyo Saaxil.
Mid walba masabkiisa iyo waxaan ku salaamayaa masabkiisa. Xafadan qiimaha iyo karaamada leh ee aanu ku caleema saarayno jiifka caaqilka guud ee Cabdalla Arab, Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Aadan, Jiif Caaqil Suufihaan, anoo afka dhaqanka Cabdalla Arab ku hadlaya, runtii waanu idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan xafladdan martida oo aa nagala soo qayb gashaan. Waanu idin soo dhowaynaynaa, waan idin baarigaynaa. Jiif caaqilka xil baa ku saaran, annaguna waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa, garbahaagaanu nahay. Wixii dhimanna insha Allah faq baanu kugu odhan doonaa iyo wada tashi. Wuxuu inooga baahan yahay wada shaqayn, wuxuu inooga baahan yahay duco, wuxuu inooga baahan yahay hambalyo, wuxuu inooga baahan yahay inaynu taageero.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Togdheer, waxaanu ku soo dhaweynaynaa salaanteenu qabay magacal fara badan baanu ku soo dhaweynaa, waan ku salaamanaa. Jiif caaqilkaa la caleema saaray waa u ducaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow aqalkii cuqaasha ee aabbahaa fadhiyey, booskiisii ku soo dhowow. Waxaanu leenahay waxaan ahayna kharbud waad garanaysaan. Suufihaan iyo aabbaha isku cuqaal bay ahaayeen, sanaytay ahayd iyadoo Suufihaan keligii yahay. Markaa waxaan leeyahay beesha iyo cuqaasha kale ee Cabdalla Arab ee ka dambaysay Suufihaan ha ku ixtiraamaan jiifka, inuu isagu jiifkii guud yahay ha lagu ixtiraamo. Annaguna waxaanu aqoonsannahay inuu jiifka guud ee Cabdalla Arab yahay Jiif Caaqil Xasan, awalaa Aadan ahaa ayaanu aqoonsannahay. Waxaan ku darayaa raggaa halkaa fadhiya ee ku caleema saaray, berito qaar baa kaa hormaraya, beritay odhanaya waa nin xun. Waxaan leeyahay dheg ha u dhigin, ee adkayso, dulqaado, gacantaadu ha furaato, waxaad bixinayso adigoo aan lacag haysan soo amaaho. Ninkaasuunbaa ka bixi kara caaqilnimada. Waxaad qiimo ku yeelanaysaa inaad dhuumato wixii arrin ee wanaagsan u kacdo, wixii xun iska ilaaliso. Markaasaa reerkuna ku qiimaynaya, adiguna aad qiimo yeelanaysaa. Laakiin haddii meel walba aad ka hadasho oo lagu kaxaysto, qiimo yeelan maysid.
Waa baray ku kulmeen suldaankii baxsanaayey, madaxdii Burco joogtaiyo beelihii deganaayey. Burhaantoodii ku saaree bilkhayr noo noqo maanta boqorka wadaaji. Inta baalka ku dhuntiya in lugayso bannaanka biligaaga ku diira boqorka wadaaji. Ilaahay badda joojaan cirka tiir ku binayna dhulka baaxad u yeelay ee buuraha ku nageeyey ayaanu kuu baryaynaa aqoon buuxda ku siiyey.
Arrintaa waxaa laga yaabaa rag goobjoog ahaa inay maanta qaarkood meesha fadhiyaan. Waxay taariikh iyo xusuus iyo mudnaanshiyo uu leeyahay. Taas waa taas, waa magac Ilaahay siiyey, waa taariikhuu leeyahay oo uu nin ragga ku ahaa weeye. Jiif Xasanna waxaan ka filayaa horta laba xaalo Suufihaan uu uga egyahay, suurada wuu uga egyahay. Maaha in dadka la baraayo, Ilaahay baa meesha dhigay. Horta jiifka waa jiifkaa soo jireenka ah ee 51-kii. Weliba warqadda Ingiriisku qoray waxaa ku qoran Burco iyo Berbereba adaa iiga wakiila. Waxaanu afkiisa igaga yidhi, Allah u naxariistee, 52 caaqil baan 51 kale jeermaanu ahaa.
Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Beeshuna aad iyo aad bay in badan ku sugaysay. Anigoo ku hadlaya afka siyaasiyiinta ayaan ba iga horreysay, suldaankii guud ee beesha Cabdalla Arab maanta iyo jiif caaqilkii guud oo Xasan oo maanta dardar qaba oo dhallinyaro ah, haddii ay is heleen, waxaan is leeyahay maanta saamiye fara badan oo nagaga maqnaa gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheerba in aad soo dhicin doontaan baan rajaynayaa.
Caaqil wuxuu ka mid ahaa dadkii dhidibada u aasay dhisida iyo yeelista gobolka Togdheer, oo ahaa in uu mideeyo dadka dhallinyarta iyo haweenkaba. Waxaan garanayaa mar aan dowladda wax u doontay uu ahaa ciddii laabta ii qaraacatay isagu ugu horreeyey. Aad baad u mahadsantahay adeer, abaalkaagaana ma ilaabin. Xasan Yarana wuxuu ka mid yahay dhalinyarta ugu firfircoon gobolka Togdheer. Maantana wuxuu qaaday mas-uuliyad gaar ah oo tii hore ka culus, oo wuxuu u dhexayn doonaa dhaqankii, haweenkii iyo dhalinyartii buu matali doonaa. Waan u duceynaynaa.
Qofka taqwo laga helo ee cabsi Ilaahay laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday in Ilaahay arrimihiisa oo dhan sahaliyasiina Ilaahay ka yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad u baahan tahay adduunya iyo aakhiraba waxay kaaga xidhan tahay xidhiidhkaad Ilaahay la yeelato Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo. Dhammaanteenna waxaynu kula dardaarmayaa Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala iyo inaan Ilaahay u dhowaano Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Maansow dubaaq iyo dareenkaygu soo xulay, dibnuhuna ku raaceen deelka aan ka qaadee, waxaan kuu dul marayaa erey ducada goobta ah, erey iga dardaaranah iyo midaan dan guud idhi. Caaqilii hawla doortay ee maanta loo dabaaldegay, aayaadka soo degay sida ay daliilsheen, ninba derajaduu helay Ilaah baa u doorayoo waa dastuur u yaallee dariiqada saxda ah ee dembi iyo xan kaa raba Rabbi dawga kuu bixi.
Insha Allah talada rag badan oo imika ku jecel oo ku garab fadhiya hadhow way ku nacayaan markaad ku adkayseen go'aanka adagsan ogsoonow. Talada habeenkiina iska ilaal, kul odayaal badan baa kugu soo gudi doonee aad talada u weelay waa ku odhan lahaa.
Xasanow abti, waxaan kugula dardaarmayaa awowgaa Suufihaadh iyo aabbaha Aadan, labadaba waa la yiqiinoo dayax bay ahaayeen. Anigana waa ii farxad iyo beeshayadaba marka la yidhaaho inankii aad dhasheen baa la dooranayaa. Mar labaad waa noo farxadoo markaad si wacan u shaqaysano waa noo farxad. Haddii shaqadaada la qoonsadona halkaas shoodh baa nagaga soo noqonaya. Abti, waa kuu ducaynaynaa, waa kula dardaarmaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Caaqil, fariintaa waa ku soo gaadhsiiyey, reerkuna aad iyo aad buu kugu soo hambalaynaya. Waxaa leeyahay jiif caaqil, dulqaadka ogow, ha ka daalin, dadkaagaa ku doortay oo ku jecel. Mar hadduu dadkaaga ku jecel yahayna, runtii wax walba waad ka gudbaysaa.
Taariikhdu markay ahayd 1951-kii, 1951, ayaa beesha la yidhaahdo Cabdalla Arab isku dayda inay caaqilkii u horreeye samaysato. Had iyo jeer marka horumar ay cidis tidhaahdo ku tallaabsadana, waxaa yimaada caqabado iyo carqalado ka hor yimaada. Kadibna ninkii Ingiriiska markaa barasaabka uga ahaa Somaliland Protectorate ayaa waxaa lagu yidhi qoladaasi ma qaadi karto suldaanka ee caaqilkaas. Dabeedna wuxuu amar ku bixiyey Cabdalla Arab meelu joogaba inuu madal isugu yimaado oo lagu arko awooddooda iyo baaxaddooda. Dabeedna waxaa ballankii noqday magaalo la yidhaahdo Qaraar oo dhacda gobolka Saaxil ayaa ballankii noqday in la isugu tago.
Gaalkuna halkaa yimaado, ninkii badhasaabka ahaa. Dabeedna Cabdalla Arab meeluu joogayba, kii ilaa Duruqsi joogay, ilaa haw xuduudda, iyo kii bari joogay iyo kii salaan jiray, dhammaantood way soo lugeeyeen. Berigaa baabuuri ma jirin, lugtii waxaa lagu tegey Qaraar, iyadoo la muujinayo dee cuduudda oo caaqilkaasi aan u dhicisoobin. Markii uu gaalkii yimi, halkaa u dareera buu yidhi. Waa la dareeray. Wuu ka yaabay ciidankii markaa meesha yimi tiradoodii. Sarajoogga ayuu ku saxeexay, wuxuu yidhi labana waa u qalmi karaa. Sidaas caleemasaarka ah Suufi Jiif Caaqil Ismaaciil Xuseen Suufi Haadh lagu caleemo saaray, iyadoo weliba dowrbid uu jiray, oo marka hore waxa la soo saaray Miro Warsame, ninkii la odhan jiray. Miro Warsamena wuxuu yidhi waxaa ku wareejisaa Ducaale Cumar. Ducaale Cumarna wuxuu yidhi Suufi Haadh baa iga dheeraynaye, Suufi Haadh ha laga dhigay. Sidaasaa dabeedna raalli la iskaga noqday, Suufi Haadh sidaasa lagu caleemo saaray. Caleemasaarkii labaad oo inankii uu dhalay oo ah Jiif Caaqil Aadan, caleemasaarkan maanta dhacay oo kale muu helin. Dhowr iyo 90-adii, iyadoo dadku wareersan yahay uu la kulmay caleemasaarkiisii. Xafladdan oo kale looma dhigin, laakiin raalli baa lagu noqday. Xafladdii saddexaad waxay noqotay tan aynu maanta joogno, oo lagu caleema saaray inankii uu Jiif Caaqil Aadan dhalay oo ah Jiif Caaqil Xasan. Caaqil Xasan waxaa leeyahay, aabbaha iyo awowgaaba, maya, awowgaa ummadoo dhan baa isugu timi, laakiin aabbaha waad ka nasiib badan tahayoo Ilaahay baa nabaddan kugu simay iyo xafladda ballaaran ee nabadgelyada lagu qabtay ee sida wanaagsan u dhacday, nasiib baad u yeelatay. Waxaa lagaa rabaa, Jiif Caaqil, inaad ummadda midnimadooda iyo isu soo dhulkooda iyo wanaagooda aad ka shaqayso.
Waxaannu si gaara saaxiib u nahay dhammaan reer Sufyaan. Waar haddii qoladaasi laaxin gelisay anaa ka socda. Waxa weeyaan waannu aqoonsannahay, wax lagu murmana maaha. Isaga ayaa jiifkii guud ee Cabdalla Araba.
Marka waxaan leenahay, Xasanow, sidii Suufihaadh oo kale, tilmaantii Suufihaadh oo kale ayaa lagaa doonayaa, waayo magaca dee hore ee kuu baxay ee aad ku abtirsanayso waa wax la ilaaliyaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa reerkanu dee taariikhda u soo lahaa, gobolkana uga muuqanayey. Maantana waxay keeneen Jiif Xasan ayay keeneen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka ku asturo oo uu noqdo Suufihaadh kii labaad noqdo.
Jiif caaqil, soo dhowow baanu ku leenahay. Salaan baan kaaga sidaa salaadiinta beesha Habar Yoonis meel kasta oo ay joogto. Salaan guud baan kaaga sidaa. Waa ku salaamaya, waa ku soo dhowanaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa kula shaqaynaynaa. Beesha Cabdalla Arabna mid baan leeyahay. Waa ninkani waa nin dhallinyaro ah, wuxuu ka shaqaynayay dowladda hoose. Maanta shaqadiisii waad ka fadhiisteen, halkanaad keenteenoo waad caleema saarteen. Waar sidaa ha kaga hadhinee ninkan garab istaaga oo garba u noqda, oo wuxuu uu ku shidaal dhaqaaqayay siiya oo xooleeya baan idin leeyahay. Beesha Cabdalla Arabna ninka ayaa sidaa gacan maran lagaga tegin. Haddii gacan maran lagaga tago, wixii ka xumaada idinkaa xumeeyey, isagoo muu xumayn.
Iyo marti sharafta meelaha kale ka timi, waxaan si gaara u salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda idaacadaha warfaafinta. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiir ku-xigeenka dhallinyarada ciyaaraha Dardhase, isna aad iyo aad baan u salaamayaa. Beelweynta Cabdalla Arab ee maanta sandaladii sooyaalka ahayd ee guud ee Cabdalla Arab halkan keentay, waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaada baan leenahay. Kolley dunidu sidii hore ma aha oo iminka wax badan baa isbeddelaa, oo had ya sheeraale dadkii waa kordhay, cuqaashina waa badatay, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadku inay isku ixtiraamaan oo ay isku dee istixraamaan sidii sandaladdu ahayd loo soo kala horreeyey. Markaa waxaan leeyahay sandaladan guud runtii waa laga sheekeeyey, waana sandaladii guud ee Cabdalla Arab ee ugu horraysay. Waxaan leeyahay cid waxay soo kordhaa dee wanaag ku soo kordhaan.
Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan halkan leeyahay anugu anoo ku hadlaaya magaca guud ee beelweynta Garxajis, gaar ahaana sandaladii guud ee Xirsi Cismaan, mar haddaan ku caleemo saarno saasaa tii guud ku tahay horta.
Mas-uuliyadda lagu saaray Ilaahay ha kuu dhigareeyo, waananu kugu hambalyaynaynaa.
Qof walba anigoo teetalkiisa ku salaamaya, waxa aanu ka nimid aniga iyo cuqaal badani magaalada Hargeysa, xaafadda Axmed Dhagax. Waxaananu u nimid jiif caaqilkaa maanta la caleemo saarayo ee Xasan Aadan Suufi Haadh. Caaqil, taariikhdii aabbaha waa laga sheekeeyey, tii awowgaana waa laga sheekeeyey, reerka aad ka dhalatayna waa laga sheekeeyey. Xilka aad maanta qaadday, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kii Ilaahay uu maanta haddii aan loo dhaya halkeeda mariyo ee uu ku hanuuniyo ee tolkaana khilaafka ka saara, haddii aan la odhanayo waajibkiisana guta, ummadda Somalilandna waajibka ka saaran garta in Ilaahay kaa dhigo. Waar aamiin dhaha.
Waa jiifka guud ee gobolka Togdheer, waa kugu soo dhawaynaynaa abti. Abti, garabkaagaanu taagannahay, Allaha kula qabto. Waa dardaaran iyo duco. Abti, waxaan kugula dardaarmayaa dulqaad ogow, sidaad beelweynta iyo gobolka Togdheer riijanka iskugu wadi lahayd ee taladeeda qaado. Waana kuu ducaynayaa abti, Ilaahay xilkaa inuu kugu asturo. Ilaahay kuwii ku tanaada ee haddee xumaya xukunka cadliga Alla ku tuso, Allaha kaa dhigo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inankaa waaweyn uu yahay Jiif Caaqil Xasan Jiif Caaqil Aadan inuu marka hore Ilaahay xilkaa ku asturo oo u fududeeyo. Soomaalidu waxay tahdaa nin xil qaaday iid qaad, dadkana waxaa barta nin tuugay iyo nin u taliyey. Waxaa la yidhahdaa tolomadu waxa weeye nin khaldan qabashadii, nin quman quweyntii iyo nin khaldan quudintii. Waxaan leeyahay jiif, maanta mas-uuliyad baa ku saaran. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad bulshada isku wado, inaad dulqaad iyo akhlaaq wanaagsan, akhlaaqdii annaguna aanu kaaga baranay. Maanta ma tihid jiifkii beesha Cabdalla Arab oo keliya, jiifkii waxaa tahay gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Dhaqanku waxa weeye waa muraayad bulshadu ay ka daawato sida ay u eg tahay. Maanta qarankeennu halkaa wuxuu ku soo gaadhay, marka laga hadlayo the rebuilding of Somaliland State, wuxuu ku soo gaadhay waa bahda dhaqanka. Waxaa Ilaahay kaaga baryayaa inaad noqoto mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo degtiisaba iyo dadkiisaba si fiican oo qurux badan ugu adeega. Ilaahayna kula qabtan layo.
Xasan Jiif Caaqil, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay inaan maanta caleemasaarkaagii joogno, goobjoog u noqonno. Runtii muddo 5 sano iyo dheeraad ah oo aan dowladda hoose imika xoggaalo ahaa, waxaan jiif caaqilkaa halkaa lagu caleema saarayo aan Ilaahay hortii la tegayaa, maadaama aan laba jeer fulinta imi, in shaqo wanaag iyo ixtiraam iyo afgaabni intaaba uu mutaystay. Waa mas-uulka qura ee maalin keliya dadka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta had iyo jeer fulintu way ishor yimaadaan, ama shaqa xumaa lagu soo eedeeya ama waxyaabo kalaa lagu soo eedeeya. Muddada aan halkaa joogay ee aan degmada u adeegayo, runtii mas-uulka ah maalin qura ma arag iyadoo qof is haystaan, maalin qura ma arag iyadoo shaqo xumo lagu eedaynaayo. Marka waxaan ugu bushaaraynayaa beesha halkan maanta jiif caaqilka ku caleema saaraysa, ninkaas waa nin jagada ah buuxin kara oo runtii aad asiibteen. Annaguna waa idinla caleema saarnay, waa idinkula caano shubnay. Dee ninku waa nin Cabdalla Arab oo waa la sheegay, dee annaguna abtaan u nahayoo dee waa nin Bayle Faarax dhalay. Waxaan u malaynayaa in dadka sidaa ninku xaggaana laandheeru ka yahay. Haddii jiifa caaqilka taariikhdiisa laga sii sheekeeye lasii raacana, ninkaana annagaa dhalayoo waa nin Abakar Axmed dhalay. Caaqilku waa nin ballaadhan, waana jiifa caaqilada guunka ah ee gobolka Togdheer runtii taariikhda weyn ku leh. Waxaan leeyahay Jiif Caaqil Xasan oo mas-uuliyad weyn baa ku saartay, taad haysay mid ka culus baa ku saartay. Bulshadaas runtii mid san iyo mid xunba waa ku jiraa inaad si cadaalada ugu shaqayso oo ugu adeegto, oo tii dowladda hoose aad la joogtay mid ka sii qurux badan aad kula joogto ayaan runtii kugu bogaadinayaa.
Waxaa kalaan leeyahay caaqil, ninka wacan isagaa isu caaqila, ninka xunbaad caaqil u tahay.
Kaasaad qabashadiisa iyo arrinkiisa ka shaqaynaysaa, yuu ku damqin. Waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo. Xigaalkana waxaannu leenahay, war caaqilku 250 laana buu qaataa mushahara. Dee war caaqilnimo khaliya ha saarine, ninka cumaamad saara oo xooleeya oo astura si aanu u noqon nin garbala.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo caleemasaarka beelweynta Cabdalla Arab oo maanta loo caleema saarayo jiif caaqilkii guud. Jiif caaqil, waxaan ku leeyahay farxad weyn bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado caleemasaarka, iyadoo ku ag fadhiyo suldaankii, iyadoo uu guddoomiyuhu ku ag fadhiyo, iyadoo caaqiladii beeshoo dhammay ay ku ag fadhiyaan. Waxaan ku leeyahay Jiif Caaqil Xasan, Jiif Caaqil Aadan, Jiif Caaqil Suufahayd, Ilaahay cimriga caafimaadka ha kuu raajiyo. Beesha aad jiif caaqilka u noqotay ayaa anigu nin dhalinyara oo siyaasadda muddo aan fogeyn ku soo jiray baanay. Waxaan wax ka taabanayaa isku duubnida beesha Cabdalla Arab ayaa wax ka taabanaya. Xilligii uu ururka ahaa xisbiga Waddani oo uu madaxweynaha imaka talada hayaa uu ururkaa furtay, madaxweynaha raggii ku ag dhowaa baan ahay, waanu sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, Yuusufow, ilaa intii ururkaa furay, ilaa intii xisbigaygu uu tartamay, ilaa intii mar doorashada aan ku guuldaraysanayey, ilaa maanta oo aan madaxweyne ahay, beesha keliya tee maalin keliya ta aan iga hadhin ee kursiga igula dhimatay waa beelweynta Cabdalla Arab, buu yidhi madaxweynuhu afkiisa ku. Marka ay sidaa tahay, halkaa waxaa ka cad beeshu inay tahay beel isku duuban, beel wacadka taqaanaa, beel runtii magac iyo maamuusba ku leh. Waxaa farxad weyn ii ah suldaankii beesha oo intii dalka aan joogay, intii aan siyaasiga ahaa, intii wasiirka ahaa aanan arag, inaan maanta xafladda ka soo wada qayb galno, farxad weyn bay sultaanii tahay. Aad iyo aadna ugu aaminaadda beesha Cabdalla Arab uu madaxweynuhu ku qabo. Markii ay doorashadu dhacday ee laysgarab yaacayey ee nin walbaaba uu xilka doonanayey, waxaan Ilaahay la hortegayaa ninkii ugu horreeyey ee iyadoo cid la magacaabin magacaabistiisa sii ogaa ee uu madaxweynuhu qaatay, Cabdisalaam Maxamed Ducaale buu ahaa, oo agaasimaha guud ee warfaafinta ah maanta. Maanta midun baa nagu hadhay. Miiska madaxweynaha waxa saaran oo aanu jecel lahay madaxweynuhu inuu soo dedejiyo oo aanu muddo suganay magacaabistii ayaan oo runtii aanu sugayno inuu madaxweynuhu dadka u soo saara haddii Ilaahay. Caaqil, waxaan jeclahay inaad noqoto biriishkii isku xidhayey beesha Cabdalla Arab iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan jecelahay inaad nabadgelyada nagala shaqayso. Waxaan jecelahay inaad horumarka beesha nagala shaqayso. Waxaan jeclahay in wax walba oo ay beeshu u baahan tahay kii bannaanka soo dhiga aad noqoto. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkay guddoomiyaha Arabari, Sheekh Cabdiraxmaan, oo aan jeclahay inaad shacabka u tuntaan, oo runtii ah mid siyaasaddan maanta halkan ku taaganahay qayb weyn ku leh. Runtii jiif caaqilnimadu iyo saldanadu siyaasad maaha, laakiin waa abtirsiin. Sidaa u abtirsatay kaad dhasho iyo kaad sii dhashaaba, saasay caaqilnimada ugu abtirsiin doonaan.
Cuqaashu waxay inoo hayaan hawl weyn Ilaahay oo culus. Waxay nagu batay dadkeenna iminka dhibta ugu badan haysataa waxa weeyaan shilalka gaadiidka ayaa khasaaro badan inagu haya oo dhib badan inagu haya. Waxay la tacaalaan dhibaatadaasoo maalmaha qaar laba laba, saddex saddex qof isugu yimaadaan oo dhimashaahi. Hawl weyn bay hayaan oo ay u hayaan dadkeenna iyo communitygeenna iyo bulshadeena guud ahaanteed. Hawsha Xasan loo dhiibayna waa howlahaasumay ka mid tahay iyo howlaha soo jiidka, ilaalinta, odayeynta. Wuxuu caaqilu noqonayaa Dadka bulshada kala duwan oo qaybaheedii oo dhana. Caaqilnimadu waa hawl saacad kasta taagan, waa hawl aan qofku dantiisa ka shaqeyna uu dadka ummadda kale ka shaqeeyo. Waana adag tahay inuu qofku shaqo tago, uu hawluhu gaaro bareefada uu leeyahy uu samaysto inta uu dantan guud ku jiro. Annaguna insha Allahu tacaala, maadaama jiif caaqilkayga yahay, waanu si gowdhow waanu la shaqayn doonnaa, howlahana waanu ku garab siin doonnaa guud ahaantii, odayaal iyo dhalinyar iyo ragba, waanan ugu ducayn doonnaa. Isagana waxaan kula dardaarmayaa dulqaad iyona hawshaa ballaadhan ee maanta aabbihii ku wareejiyey ee uu muddada dheer soo waday, iyadana uu ilaaliyo, uu si baaxad leh oo wanaagsan u guto.
Dardaaranka leegi furane waan qaatay. Ilaahayna xilka igu asturo. Dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka kale, taliyayaasha jooga iyaguna waxa weye xagga kaga soo jeeda, iyagana aad baan u salaamayaa. Suldaanka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantay suldaan. Marka xalfadu dhibaatana noo joog baan leeyahay. Si gaara aynu isu waraysan doonaa, fadhi dambe aynu yeelan doonaa. Waxaan leeyahay cuqaasha ka timi Hargeysa ee suldaanka guud ee Arab weynena fariinta iga sidayna, iyana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Inay salaanta suldaankana hawada ayaan noo marinaya, salaantaan ugu celiyey. Haween weynaha, dhallinyarada, waxgaradka, yani waxa weeye intuba waa islaamiyo, waana mahadsan yihiin.
Waxaan caddaynayaa anigoo ah suldaanka guud ee beesha Cabdalla Arab in aan ninkaa Xasan ka u waafaqay inuu noqdo jiif caaqilka guud ee beesha Cabdalla Arab. Hambalyo, waa Ilaahay inaan kugu asturo. Baaraka Allah fiik. Waa inaad u dheganuglaataa ka buka, ka waalan, ka xanuunsanaya, ka faqiirka ah, ka daayirka, waa inaan kala qaadin. Haweenka, ilmaha yar, qofka weyn, kulli waa inaad wada ixtiraamtaa, madaxaaga saartaa. Waxaasi waxa weeyaan dumad beritoada ah Ilaahay la hortegaysa. Wallaahi inaan lagaa dhaafahayn kelmad qalada, wallaahi inaan lagaa dhaafahayn ballan aad ka baxdid. Yowm miqdaaruhaa 50,000 sana mima tacuduun ayaa lagu xisaabinaya. Waa inaad iska ilaalisaa waxaas oo dhan.